Isbitaalka Kaaramardha waa isbitaalka ugu daaweyn isbitaalada deegaanka Soomaalida, isagoo qiyaastii jiray 78 sano. Ku dhawaad 1.5 milyan oo qof ayaa lagu talagalay inuu adeeg caafimaad siiyo. Isagoo bulshada tirada badan ee usoo adeeg doonata isbitaalka, waxaa jiray caqabado badan oo ka haystay dhanka adeeg bixinta, sida helidda mashiinada shaybaadhka iyo daawada. Balse maamulka sare ee ka duulaya xal xulidda caqabadahani ayaa sanadkan dhammaanaya 2015 tirsare kheyrka dalka fuliyey howlo kor lagu qaadayo hanaanka adeeg bixinta isbitaalka, taasoo ay ka mid yihiin keenida mashiinada shaybaadh oo casri ah, kuwaas oo fududeynaya howlaha shaqo ee shaybaadhka, kor u qaadida bilicda iyo nadaafadda isbitaalka, iyo soo kordhinta waaxyo muhiim u ah adeeg bixinta isbitaalka. Doctor Cumar Jaamac Cumar, maaraya isbitaalka Kaaramardha, ayaa faahfaahin dheeriya ka bixinaya waxyaabaha ay soo kordhiyeen sanadkani.
Isbitaalkan aad baan nadaafadiisa oo markii hore zero ahayd waan kor baan u qaadnay. Hosbitaaladayga nadaafadooda ku faanayaan kow ka nahay. Laba, waxaan hosbitaalka ka hirgelinay dressing code, in ay shaqaaluhu ay dharkii caafimaadka ee xirfadlaha loogu talagalay, isagoon weli una dhamaystirmayn, laakiin shaqaale badan hataan soo tolnay oo shaqaalaha markaad waaxyaha tagtid aad ku arkaysid. Waxaa kaloo noo qabsoomay in suuliyada oo aad muddo dheer, muddo dheer oo aan kow iyo laba ahayn, sanatayn fara badan ay ka caban jireen bulshadu, inaan hadda bilowgii hagaajinay oo si emergency, kuwii kalena hadda ay socdaan, aad arki doontaan, aanan dulgeyn doono, oo aan isleenahay rubcan koowaad ee sanadkan cusub soo afjarno ayaan. Waxaan kaloo sameynay dhirbeeris badan oo iyadoo nationally greening agencyga lagu ajendayaasha laga duulayana oo taa ka duulayna, hosbitaaladuna meelaha ugu muhiimsan ay yihiin in si fiican loo dhireeyo inaan dhiraynay. Waxaan kaloon xooga saarnay in materialka, tusaale ahaan oo kale shaybaadhada ka maqan hosbitaalkan oona weligii laga sameynin, oo kuwa basica marka laga gudbo, kuwa speciala jira oo sida electrolyte iyo hormonalka iyo mashiino gooni oo aan jiri jirin inaan keenay oo sanadkii dhawaa noo qabsoomeen. Pageka iyo meelo badan oo media aan la soo wadaagnay, bulsho badan oo hadda ka hor dibadda ama klinigada halkan iyo maash loo diri jiray ama loo diri jiray private-ada kale ama dibadda kuwa anaga hor samaysa loo diri jiray, hadda inaan loo dirin oo gudaha ay ka helaan. Waxaan kaloo ku dadaalnay in dawadu hosbitaalkan oo hadda ka hor dawalaan lagu caayi jiray in hadda dawadu ay available noqoto, laakiin waxa isbedelay de wax kasta sicir bararkiisa. Marka anagu xoogga aan saarna waxa weeye adeega in laga hela halkan, hadduu doono qaali baa noqday, sababto had iyo jeerna waa uga jaban yahay ka private-ka ka banaanka lagu sameynayo. Marka waxaanan qabanay meelo badan oo aan dhisnay baa jira, qaar anagoo la adeegsanayno hay'ado. Waxaan samaynay campaign fara badan oo dhowra, oo campaignkii faruurta inaad kulliba aragteen balmere oo laba jeer aan qabanay. Waxaa jiroo kale renovationna aan ku samaynay meelo fara badan oo hosbitaal ka mid ah. Waxaan samaynay waaxda ugu ballaarnayd ee nafaqada oo nutrition ward la dhaho, anagoo adeegsanay hay'ad loo yaqaan Homedic. Lix qol oo waaweyn iyo suuliyadoodii iyo duty roomadoodii stooradoodii ayay noo dhamaystirtahay, haddana ay ku guureen, aan arki doonaa. Weli meelaha ugu muhiimsan aan ku faanayna ay tahay. Waxaan sameynay harar badan oo bukaanadu marka hore ay bukaano waiting area meelo dhaho hadda intus doono oo weli kuwaasaa noo qabsoomay, iyo kuwo fara badan oo yaryar oo halkan ahayn de in la wada sheego lamana sheegi karo, waa fara badan yihin. Inta ugu muhiimsan waa intaas. Waxaan bedelnay oo iyagana muhiima albaabkii halkan horaha oo hadda ka hor shil badan oo aan laftigeyga ku galay shil, dad badan oo lamidiina ku galeen, ku gaarida meeshan ka shaqeeya iyo dadka shacabka ee meesha socda, kiina aan xaggan u bedelnay, isagiina aan ka dhignay mid shaqaalaha iyo emergency case kale kasoo galaan. Weli ayna shicibku weli ayna si fiican ula qabsan oo ay muddo u baahan tahay in la qabsado. Qofka bajaaj suuqa kasoo raaca Kaaramadhaha albaab ku ogaa halkii albaab soo rorsan. Marka xaggaas loo bedel waxay bulshada wax laga haysataa challenge dhankaas, laakiin step by step saan u wadno, insha Allah inaan la qabasino bulshada ayaan rabnaa.
Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida loo soo bandhigay, xilli uu ka qaybgelayay barnaamijka Weydii Waxaa Tabayso SRTV ka baxa, su-aal u dhignayd in carruurta saqiirka lagu rido meelaha qashinqoobka, islamarkaana ay cunaan ayda iyo bisadaha. Waxaana wax ka weydiinay arrinkaasi maareeya isbitaalka Kaaramardha waxa uu kala socdo, waxaana uu ku jawaabay sida tani.
Horta waxaa jira bilaadan baynu nahay, saqiirkuna waa bilaadan. Annagu qof walba waxaanu treat garaynaa as human humanity. Waxa la yidhaha dhakhtar markaa tahay adeegaysa ma eegeysid xitaa diinta uu qofkan haysto, kanaa muslina, kanaa gaala, kanaa weyn, kanaa yar, ma eegeysid. Qof kasta wuxuu leeyahay xaq bilaadanimo kuu leeyahay. So far hosbitaalkan kaleeta ma xitaa hosbitaaladii aan ka shaqayn jiray faraha badnaa maan arag macnihii wax bili-aadan quseeya xitaa jirkiisa meel kasta haate oo inta la qaado meel lagu tuuro, mana arag, mana jirto. Kakaala ma dhahan.
Dee annagu waxaas wax aan qaadan karnaba maaha, wax jirana maaha. Waxyaalaha qaarkoodna dee in mediaha laga sheego meeshan, sidaan u jecelnahay naftanada unbaa nafta kalena aan u jecelnahay. Mas-uuliyad gooniyana naga sii saaran. Annaga habeen iyo dharaar hosbitaalku waa meel laga shaqeeyo wey, habeen iyo dharaar laduu socdo weeye. Waxaa jira qol miid baa jira. Haddii qofku ay tii Alla ku timaado, qolka miidka la geeya. Waxaa jira saqiir miskiina oo banaanka lagu tuuray oo boolisku keenaan baa jira. Waan qaadnaa, kaar baa loo sameeyaa, waxaa inta baaritaankiisu dhamaysmayo qolka meydka la dhigaa. Taasina waa si internationally loogu talagalay, waa standardlia wey. Laakiin mayd ama ilmo yar saqiir inta lasoo qaado banaanka lagu tuuro, xayawaan cunayo, waxaasi dee meel bili aadan ku nool yahay maaha, mana dhacdo, mayna dhicin hadda intaan joogay. De waxaasi waxa weeye eedayno aan meel loo soo marin oo aan jirin, adigu waxa dee ku tiri kuteenno oo kale ah weeye.
Waaxda nafaqada waa mid baahin weyn loo qabay, waxayna ka mid tahay kuwa sanadkan lagu soo kordhiyay isbitaalka. Waalidiinta carruurta ku haya ayaana la hadlay warbaahinta SRTV.
Si fiican way noogu xanaaneeyaa, si fiican way noogu daweeyaa. Anu iyadoo bararsan baan keenay. Dabadeed iyadoo bararsan markaan keenay, matag bay lahayd. Dabadeedna waxay igu yidhahdeen way bararsan tahay, dhakhtarkaa la dhigayaa. Markii la dhigay, markii hore xaggaasan ku jira, hadda waa laysoo bedelay xaggan. Imika muddo 7-aadan ku jiraa, ma garatay? Caanahana way qaadataa, si fiicanna noogu xanaaneeyaan. Habeenkii way noo yimaadaan, waa la cabiraa.